بذي الوحيين إشراق البرايا، ويقوى السد في وجه الغواية، إلى الرحمن.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadli doonaa wax yar oo baraarujin ah oo runtii qofka hadduu yani isku dayo inuu howlahan qaato laga yaabo inuu succeed noqdo, uu guuleysto. Kow, horta waxaad garataa Allihii ku abuurtay, Ilaahay subxaana wa tacaala, caqliga ku siiyey, garaadka ku siiyey, lugahan aad maanta ku shaqaysanayso ku siiyey, indhahan aad wax ku arkayso ku siiyey, qalbigan aad ku fekerayso ku siiyey, neefta meesha neefta aad qaadan lahday. Maanta waxaa adduunka la isku haystaa xanuun inuu yimi, qofku neefta una qaadan karin. Awal inta aad soo qaadanaysay ee Allah subxaana wa tacaala uu kugu manaystay, nimcada Allaha ku siiyey horta garo. Qodobka haddaad ku guulaysato ood fahanto Allah subxaanahu wa tacaala, noloshaada tii ugu horreysay baa guulaysatay. Sababta waxaad fahantay adigu waxaa tahay, maxaa lagaa rabay, qofkeebaa tahay. Waa qodob. Markaad ogaato Allihii ku abuurtay iyo waxa uu kuu abuurtay iyo ujeeddada uu kaa leeyahay ee aada dhab xaqiiqda u fahanto, waxaa laga yaabaa wax badan oo cid kale ay wadato inaad meesha ka saarto, tii Ilaahayna aada ku toosto. Qodobka labaad ee haddii aad ku toosto aada sii noqonayso waa negativeka inaad iska ilaaliso. Waxyaalaha qof baaba kuu yimi, so waxbuu qofkaaga sheegay, waxaad ogaataa qofkaasu inuu berito adiga wax kaa sheegay. Marka waxyaalaha negativeka ee Ilaahay aan ogolayn subxaanahu wa tacaala, hadday xan noqoto, hadday been noqoto, hadday khiyaamo lagula soo doontay noqoto, iska ilaali. Hadduu qof kuu yimaado kuu sheego hebel inuu sidan iyo sidan yahay, iga joojidhe. Maxaa yeelay berito aduu kaa sheegaya. Xataa hadduuna kaa sheegin waa dembi. Waxaad arkaysaa group group, waxaad la yaabaysaa oo mucjizo ah, groupkan yaa u baneeyey inay groupkan xantaan? Yacni shiikh baa ku dhex jira, shariif baa ku dhex jira, groupkiisii wuxuu la xamanayaa, laakiin xanta yaa xaaraantimeeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin isagoo groupkiisa la garanayo baa laga yaabaa qofkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyo oo Ilaahay wixii uu diiday uu banaysto isagoo ah magaca hebel leh. Qodobkaasna ku guuleyso, sababtoo haddaad adigu iska joojiso oo aad tiraahdo ma doonayo qofkan, waxaa laga yaabaa laba arrin bay u noqonaysaa. Adiguna waad ka badbaadaysaa berrito, qofkii kale muslimka ahayuu cunayeyna waxaa laga yaabaa berrito mid kale inuu la cunin oo isaga laftigiis ay u noqoto wax fiican oo tusaale ay u noqoto. Qodobka saddexaad, cafi dadka, iska cafi. Wixii ku soo dhaafay ma soo noqonaya. Haddii mid maalin dhagax kugu tuuray, haddii mid maalin wax kaa sheegay, haddii mid maalin uu ku xumeeyey, iska cafi. Xaqiiq waxaa waaye markaad cafiso oo wixii maanta aada maanta qaban lahayd ka feker, laakiin wuxuu ku soo dhaafay Ilaahay dartii u cafi. Ha u cafinin yaa lagu in lagu yidhaahdo shiiku fiicanahay wuu cafiyey, dembigaasa laga galo oo iska daayay iyo taasu ha u cafinin. Laakiin waxaad u cafisaa liajli Illah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tabdiil khayra kugu bedelo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, oo hadduu khaldanaana Ilaahay khaladka ka soo jiido oo wanaagga Ilaahay uu maaragtay tuso. Saa u cafi. Afar, adduunkan waa laga tegaya. Maadaama adduunka laga tegayo oo berrito aynu ku andacoonayno maalin iyo maalin barhkeed bay ahayd, waa inaad farax ku noolaataa, waa inaad qofka farax kula noolaataa, ama qof aad la nooshay ha noqoto, ama qof kaloo walaalkaayo muslima ha noqoto. Waa inaanad wejiga u kaduudin, waa inaad isku daydaa inaad saruur iyo farax ay kaa muuqataa. Markay kaa muuqato oo qofka aad kula dhaqanto, maadaama aad hadhow ku andacoonaysid maalin iyo maalin barkeed inaad adduunkiiba soo joogtay, inta yare adduunka aad joogto waa wakti yare, waktigagaa yar noloshaada ku dhammayso in aad dadka kula noolaatid wanaag, farxad, Iyo suruur iyo qalbi furnaan iyo xaqdi la'aan ku dhammayso intaa yar. Marka aynu isku dayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu dareenno. Tusaale ahaan, maanta shidaa jirta, dhib baa adduunkii ka jira, Facebookyada waxaa lasoo dhigayaa intaasaa samee, geedkaa cun, saa biyaha cab, qoraxdaa isu dhig. Ilaahay ma taqaanay markii Alle subxaanahu wa tacaala markii hore Ilaahay ma taqaanay, Allah ma taqaanay, Allah ma ka baqi jirtay, Allah aayaadkiisa ma qaadan jirtay, Ilaahay ma isu dhiibi jirtay? Nacam, waktiga oo shiddadu ay jirto Allah gacmaha u taago, laakiin inaan boodboodno, cararno, dee waa wax la yaab leh in maalinta shiddadu ay timaado aynu boodboodno oo qaylino. Imtixaanku u yimaada, u diyaar garow imtixaan in Ilaahay subxaana wa tacaala koonkaba imtixaan uu kuu keenay, imtixaanadii buu ka mid yahay. Laakiin Allah ma ku toosnay? Inta hawshu ayna kuu imaan, isku day inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada raalli geliso oo Ilaahay aayaadkiisa aada qaadato. Qodobka shanaad ee aan doonaya inaan ka hadlo, waxaad ogaataa hadafkan koonkan laguu keenay, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta shidada ay jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku garan doonaa. Haddaad garatay maalintii kasii horeysay ee aada fahantay in Ilaahay ku abuuray oo koonka ku keenay oo Rabbi aad ka baqday oo Ilaahay isu dhiibtay, yacni Ilaahay xaqiiq waxaa laga yaabaa Alla subxaanahu wa tacaala in markaad gacmaha kor u taagatid oo barido, dembi baaba kaa dhacaya. Ilahay u toobadkeen. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wax aqbala. Ujeeddaad leedahay, dhaqaalaad doonaysaa, Allihii ku abuurtay waa kan. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaa xigta ma laha. Shiikh baan kaa xigin, shariif baan kaa xigin. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? Aniga i bari. Laakiin ka warran haddaad cid kala barido, ma Ilaahay baad ku xidhantahay subxaana wa tacaala? Waa maya, Ilahay kuma xidhnid. Haddaad cid kaleba, Allihii koonkan indho cidaan indho ku siinin oo dhego ku siinin oo caqli ku siinin, bal ka waran haddaad baryayso? Cajiib. Marka walaahi aan succeed noqono, aan guulaysano, aynu ku guulaysano noloshan waa wax yar. Waxaa cajiib ah, tusaale ahaan, imtixaan baa koonka lagu keenay. Waxaad arkay mid kaa baabuur badan, waxaad arkay mid kaa guryo badan. Indhaha kor hawla raac, indhahaaga naftaada ku mashquul. Ilaahay u bari inuu Ilaahay u siyaadiyo, inuu khayrka Ilaahay waafajiyo. Laakiin haddaad tidhahdo laba imtixaan baad gelaysaa, haddaad isagii ku mashquushana, adigiyo imtixaana oo adduunkii ku imtixaana baa haddana qof bini aadana kusii imtixaamaysa. Marka waxaa la rabaa in aadan hebel baabuur buu haystaa, hebel nin fiican bay guursatay, heble, inaadan ku mashquulin oo adigu depression aadan isku ridin, dhikar, inaad naftaada ku qanacdo inta ay haysato oo Ilaahay ku tuso subxaanahu wa tacaala oo maskiinkii aad u naxariisato. Laakiin inaan indhaha kor taagtaagino, hebel maxaa intaa loo siiyey, hebel maxaa taajir looga dhigay, dee Ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka taada yaqiinta taada isku day inaad yani maaragtay aada ku qanacdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.